War degdeg ah: dagaal ayaa daqiiqado ka hor ka qarxay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, sida wararka isoo gaaraya ay sheegayaan. Ciidamo maamulka Puntland ah oo saakay si xawli ah loo geeyey degmada Dhahar iyo ciidamo taabacsan Maakhir oo halkaasi ku sugnaa ayay wararku sheegayaan in dagaal aada u culus uu ka dhex qarxay. Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaana ka soo baxaya xaaladda goobta uu dagaalku ka dhacay, iyada oo wararka isdabajoogga ah ee soo baxaya iyo xogaha cusub ee la helayo aan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Nabadoon Xarago oo kasoo horjeestay ergadii loo magacaabay inay dhisaan baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Shir jaraa-id oo uu qabtay ayuu uga hadlay arrimahaasi, iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xiisadii Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo miyaa markaan isu bedeli rabtaa inay noqoto gacanka hadal. Wararka ku saabsan dagaalka Dhahar ka dhacay iyo ciidamada Puntland ay halkaasi geysay ayaan daawadayaal barnaamijkan ku eegeynaa. Balse akhyaarta qiimaha badan, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta inoo saartid, sidoo kale aragtidaada iyo fikirkaaga. Xal aan ahayn in rasaas laysu adeegsado ma ka furan yahay gobolka Sanaag, oo dadka reer Maakhir ee degan gobolkaas ma u baahan yihiin aragtidooda in loo tixgeliyo haddii ay Puntland doortaan iyo haddii ay Khaatumo inay ku biiraan doortaan intaba? Wararka soo baxaya iyo xogaha soo gaaraya waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa Puntland 24-kii saacee ugu dambeeyey ay geysay degmada Dhahar, iyada oo wararka soo baxaya sidoo kale ay sheegayaan in ciidamo halkaasi ku sugnaa oo beesha Warsangeli ciidamadooda ahaa oo ciidamo beeleedyo ahaa iyo ciidamadii maamulka Puntland ay halkaasi ku dagaalameen. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya goobta uu dagaalku ka dhacay, iyada oo sidoo kale hadda uu u muuqdo dagaalku inuu noqday mid si weyn u qarxay. Sidoo kale wararkan baraha bulshada ayuu soo galay daqiiqado ka hor, waxaana sidoo kale isaguna bartiisa ku daabacay weriye Maxamed Saalax oo dabcan ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntland. Sida shaashada dhinaceyga ka muuqata, qoraalkan wuxuu muujinayaa in dagaalkan uu dhab yahay oo uu dhacay. Lama oga khasaaraha ka dhashay, laakiin iminka waxaa muuqata in lagu dagaalamayo gacan ku-haynta degmada Dhahar, iyada oo ciidamo beeleedyadan ay iyagu markaa aada uga caroodeen sida muuqata in degmadoodii laga bixiyo. Puntland ayaana wararku waxay sheegayaan inay soo saartay amar ah inaysan jirin cid aan ahayn ciidanka dowladda oo hub ku dhexaysan karta degmada Dhahar. Taas ayaana keentay, sida ay wararku sheegayaan, inuu dagaalkani qarxo. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha soo baxaya iminka waxay muujinayaan in xaaladda halkaasi ka taagan ay tahay mid kacsan, iyada oo daqiiqad kasta warka ka imaanaya dhinacaasina uu noqon karo mid isbedela. Halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa xogo kasta oo ku cusub dagaalka iyo sidoo kale xaaladda gobolka Sanaag iyo ciidamada taabacsan Maakhir State ee halkaasi ku sugan ee dagaalka adag la galay ciidamada Puntland oo 24-kii saaci ugu dambeeyey iyaguna lagu daabulay degmada Dhahar. Xiisadda halkaas ka taagan ayaa ah iminka mid kacsan, iyada oo sidoo kale wixii warara ee kusoo kordha aynu wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda aan idinkula wadaagi doono. Dhinaca kale daawadayaal, Nabadoon Xarago oo si weyn uga hadlay xaaladda dhismaha maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in ergo ay hal beel wadato aysan suurtagal ahayn inay dhisaan maamulka SSC Khaatumo ama ay maamul lagu kalsoonaan karo dhisaan. Shirkan jaraa-id oo aan barnaamijka kusoo gabagabaynayno ayuu qabtay. Hadalka nabadoonka markaad dhegaysatid kadib, faallada noogu reeb aragtidaada.
Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud kelimadiisii reer Mooracase aysan u bogin, maxaa yeelay wuxuu ahaa garaadkii Sanaag buu ahaa. Aanu diidnay oo aan halkaa ka caddaynaynaa in guddi hal reera ay ergadii soo qaaddo oo qabanqaabadii iyadu samayso oo dadka reer Sanaag wax u qaybiso. Goormeenu gaarri, goormeenu heerkaas gaarri? Waxaynaan ka wada talinayn, goormeenu madaxa isu gelin?
Beesha walaalahaya ee Siciid Harti inay muhiimad gaara siinayeen beesha Maxamuud Harti, iyaga oo aan u malaynayo ama aan danniyayo inaanay gobolka Sanaag wax daraasada ka samayn, dadka waxweydiin, deegaanka waxweydiin, ee si ul mugdi u tuura ay xaaladda ku galeen. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Dhammaan shirkan jaraa'id oo aan maanta kaga soo qayb gallay ee beesha Axmed Harti Mooracase oo runtii ku saabsan arrimihii muddada tan inooga socday caasimadda SSC Khaatumo, oo runtii noo ahayd muhiimad gaara iyo waxay noo lahayd mudnaan gaara. Waxaannu runtii ku xisaabtamaynay, maadaama aynu soo marray maamulku meel gaara oo runtii labadii sano wax aan la malayn karin iyo shaqo wanaagsan iyo siyaasad toosan oo mujtamaca reer SSC runtii ka muuqatay, oo aan u aragno dad iyo deegaan aad u dadaalay. Waxaad soo gaarsiiseen heer dowlad rasmi ah loo gudbo. Runtii markii halkan aanu nimi, annagu caasimadda iyo dadkeedaanu u nimi, waxaannu kaga qaybgelaynay oo tirsanaynay oo ku guuxaynay, maadaama aanu nahay reerka labaad ee tirsada gobolka Sanaag. Muhiimad weyn bay noo lahayd inaannu deegaankayaga ku darsanno oo kaga hello oo kula shaqayno dowladnimada ka curanaysay ama ka curanaysa SSC Khaatumo. Waxaase isbeddelay waxyaalo aad u fara badan. Waxaynu muddo sugaynay ergadii ka imanaysay gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag muddo badan ayay afkaaro badan meesha ka yeerayeen, hase yeeshee waxa ka yimi ergaa ka timi. Ergadii waynu soo dhoweynay, Laascaanay waxay yimaadeen caasimadda, iyadoo oo runtii aanu markaa bogaadinayn. Ergadaasu waxay lahayd madax federaal bay lahayd, cuqaal bay lahayd, siyaasiyiin bay lahaayeen, dad fara badan oo runtii muhiimad gaara ila leh bay ahayd. Waxaa marka soo baxday markeedii horeba ee runtii in beesha walaalahaya ee Siciid Harti inay muhiimad gaara siinayeen beesha Maxamuud Harti, iyaga oo aan u malaynayo ama aan danniyayo inaanay gobolka Sanaag wax daraasada ka samayn, dadka waxweydiin, deegaanka waxweydiin, ee si ul mugdi u tuura ay xaaladda ku galeen. Sidaa daraaddeed marka maamulka annagu raalli baanu ka nahay, dadku inay nidaam helaanna raalli baanu ka nahay. In maanta deegaanka iyo dadka lagu difaaco dowlad iyo maamul lagu kalsoonaan karo, annagu dad raalli ka abaanno. Laakiin waxaannu diidnay oo runtii ka soo hor jeednaa habka wax loo maamulayo, habka wax loo wado, habka wax laysu weydiinayo. Waxa Ilaahay idankii maamulka iyo dhammaanba bulshada shaqaynaysaahi ay runtii wax u maamulayaan. Waxaa la sameeyey, waxaynu qabannay shirweyne, shirweynahaasoo laysugu yeedhay mujtamaca qaybihiisa kala duwan SSC Khaatumo. Khudbado badan baa ka baxay.
Waanu soo dhoweynay, waanu ku faraxnay, inkastoo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud kelimadiisii reer Mooracase aysan u bogin, maxaa yeelay wuxuu ahaa garaadkii Sanaag buu ahaa. Annagu garaadada Sool iyo garaadada Ilaahaydankii Buuhoodle annagu xuma qabsanin, dareenna kama muujinin, laakiin wuxuu ahaa garaadkayagii lagu matelayey gobolka Sanaag. Nin Sarmaayo jooga iyo soonka aanu ku ognahay inuu yidhaahdo hal beel iyo waxa la socda, war ma annagaa qarsoonna? Inta quruurux, inta qarjiray quruurux waa jiri, inta Dhulbahante iyo Maxamuud iyo Maxamed iyo Cabdiraxmaan iyo intaba annagu waanu jirray oo waanu joognay. Deegaanka iyagana waa la yaqaan. Waxaannu degannahay labada gobol oo Soomaaliya ugu ballaaran oo ugu khayraadka badan baanu degannahay. Dad marka cidlo fadhiya ma nihin. Dadka waxaannu nahay dhulkooda iyo deegaankooda Ilaahay idankiis la yaqaan baanu nahay annagu, oo Sanaag iyo bariba wax weyn u tara baanu nahay. Weliba Hartina Ilaahay idankii jecel baanu nahay, wax badanna dhexdooda mudnaan gaara aanu siinno. Waxaan markaa aanu diidnay oo aan halkaa ka caddaynaynaa in guddi hal reera ay ergadii soo qaaddo oo qabanqaabadii iyadu samayso oo dadka reer Sanaag wax u qaybiso. Goormeenu gaarri? Goormeenu heerkaas gaarri? Waxaynaan ka wada talinayn goormeenu madaxa isu gelin? Waxaannu ka codsanaynaa oo halkaa baaq uga diraynaa walaahaya Siciid Harti, hadday yihiin dadka maamulka hoggaaminaya iyo hadday yihiin dadka dhaqanka hoggaaminaya iyo hadday yihiin dadka waxgaradka iyo inta arrimahan ku howlan, waxaa laga rabaa maamul taabagala oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin deegaanada in laga dhiso, oo aan lagu kadsoomin waxyaalo dhalanteeda oo aan waxba u tarayn. Waxaan dowladda federaalka leeyahay, iyadaa dalka ka mas'uula, haddana wasiirkii arrimaha guduhu wuu joogaa, guddiga maamul samaynta federaalkuna way joogaan. Waxaan u sheegaynaa arrintaas inaad u dhug lahaataan oo aad Ilaahay idankiis fiirisaan oo mas'uuliyaddii aad ummadda u hayseen aad si weyn u eegtaan. Annagu shirkaas kama mid noqonayno, waxnana ku darsan mayno. Haddii wax lagu helayo iyo haddii wax lagu dhisayo iyo haddii lagu liibaanayo, hambal yaanu leenahay insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin.